Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu mar walba waxaan rabaa inaan xasuusiyo Soomaaliya Etoobiya ayaa ka hortaagnaa, mar hore qabsan lahayd, ONLF baa ka hortaagnay. Waxaan idiin caddaynayaa ONLF dagaalkii markay kula jirtay Meles Zenawi, cid kastoo soo diro ONLF kulama uusan gorgortamaynin. Xornimadii dhulkaadaan ku siinayaa iyo deegaankaadan ku siinayaa. Waxa uu kula gorgortamaya waxay ahayd, warkaalaya, kolley laba diyuus idinkaa idin dhiibaya Soomaaliya, waad idinkaana gacanta idinka gelinaya, kaalaya. Kuwan kalento Soomaalida oo dhan way iga dambeysaa, wayna iga cabsoonaysaa. Idinka maxaa igu taagay buu dhihi jira, maxaa igu kan taagay? Maya, difaac bay ahaayeen Soomaalida hortaagan. Sababahaan anigu u taageeraya anu ONLF ahayn, shaqay naga dhexaynin oo xitaa aanan ku abtirsanin, xitaa haddaad dhinaca qabiilka u qaataan, xataa dulinimadiina isagoo urur ah ayaa ANC sida hadda dalkan xukunto afar wiiloo ilma adeeroo ahaayeenoo jifoo madow bay ahaayeen. Urur wuxuu ka bilowdaa qof qabiilku noqda ha noqday, wuxuu noqdaa qaran buu noqdaa. ONLF qaran bay ahayd. ONLF way xoroobi lahayd, waxay ka xoroobi weyday Soomaali bay ahayd. Waxa cadowga u jibiyey Soomaali bay ahayd. Ninkii ONLF iyadoo ninkii ugu dambeeyey Deeq, Sheekh Deeq, Allah u naxariista ah, oo lagu dilay Galguduud iyo xuduudka u dhexeeya, muxuu ahaa, Shilaaba agteeda, oo jaajuusin niman joogay halka xer sheegan jiray iyo niman kalento oo Etoobiya u shaqaynayay oo reer Galmuduga ay usoo jaajuuseen oo mugdi gashay baan ku yidhi Soomaalida waxaan ballan qaadayaan ku yidhi ONLF inay dareemi doonto wanaagga aad u hayseen. Waxaan ballan qaadayaa baan ku yidhi ninka ugu sareeya iyo ninka ku xigo Soomaaliya midkood inuu noqon doonaan ku yidhi. Magaca ONLF xitaa haddaad ogaadeen ka dhigtaanaan dhahay oo ogaadeen isku raacaan inaan xataa la bedelo, anaa ogola inaan dhahay. ONLF waxaan idhi ilaa wa ilaa habeenkiina riyaa tusay. Waxaan ku yidhi idinkoo Jigjiga ka tumahaya dhaanto oo Jigjiga nabad ku jooga arkaan dhahay. Aad baan ugu beer qaboojiyey ummadda Soomaaliya. Waxaan ballan qaadaya baan in ummadda Soomaaliya inta wanaagga jecel oo dhan aan gacanta idiin soo geliyo. Way dhacday, way dhacday. Ninkii yidhi baan ahaa ONLF gal hadda ka faa'iideyso dadkii Cabdi Ile iyo yacnaha ay baabi'iyeen maskaxda iyo maaragtay damiirka ka dileen, soo nooleeyaan ku iri, soo noolay. Etoobiya way burburi, way tegi, galaan ku iri ONLF. Hal habeen ismay weydiinin, hadalkayga qaata, way galeen. Ha arkaano Soomaalida waxaad ka hayseen, galaan dhahay. Bal Soomaalidu waxaad ka hayseen, ma Axmaaraa sheegan jirtay inay dhul Soomaaliyeed sheegato? Ma Etoobiya soo quurtay bad Soomaali inay sheegato? May kalbala ONLF ba wallahi bilahi tallahi ka baqaysa. Waxaan kale naagahooday ahaayeen. Aniga xaqiiqa igu imaanaya. Waxaan idiin sheegayaa weliba labada ugu daran ay Etoobiya o dhan ku faanto ku dhada, xitaa inay naga tirsanaadaan bay rabaan, waa Puntland iyo Somaliland wey. Sirdoonka Etoobiya degan, waxaa degan maxuu ahaa, qusuulo wax ku sheega oo jaajuusiin ah meesha u fadhiyo. Waxay ku leeyihiin niman intay qaataan waxay rabaan. Ogaadeenka yaa ka qaban jiray? Yaa ka qaban jiray? Waa inaan taa aan ku xasuusiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kuu dhaaranayaa, nin Somaliland oo madax ah sooma hadan iyo maanta sooma aha ninka lada Muuse Bixi, kii ka horreeyey iyo ku ka imaan doonaba Etoobiya waxba kama sheegi karo, hooyadiina kuma dhacdo. Xitaa hadday Soomaali iyo inta kale Soomaalida kale isdagaalayaan, xitaa Etoobiya wax kama sheegi karo. Saas weeyo waxa ay ugu soo siqahayaan Oromada ay dhulka u gelahayaan. Dad xaniye la siibay weeye dadkaas, awoodna u lahayn, xaniyahoodana la dhex fadhiyo intuu iska ilaalinayo wiil Soomaaliya oo cadow uu u arkay. Iyagaana ciidanna haystay, 20 sanana nabadgelyo haystay, 30 sano nabadgelyo haystay. Wayna kuu sheegayaan Etoobiya hadda caawa la sheekaysato, waxay ku leeyihin yaa ulet hisbaajin no inje jigru Ka koonfurna bay kuleeyihin labadan xaasaska iyaga weeye. Koonfur baa annaga noogu daran bay kuleeyihin. Koonfur way meesha aan ka digi la'na. Etoobiya marka way naqday kol ONLF hadday gashay Etoobiya, cid Soomaaliya ka hortaagan inaysan jirin. Badaad sheegaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegayna, caasimadaha Soomaaliya badoo dhan bay geli oo istaagi oo ay cunaqabatayn sida oo wax dambe soo degin. Ninka madaxa ka noqonayo Puntland iyo Somaliland afar qodob baa laga saxiixaa: midnimo Soomaaliyeed inuusan ka shaqayn karin. Waxaa laga saxiixaa in Itoobiyaanka soo gelayo dalkaasita uusan nuur ka dhigi karin. Waxaa laga saxiixaa danaha Etoobiya oo dhan inuusan taageerayo, uusan ka hor imaan karin. Waxaa laga saxiixaa oo ugu dambayso in hadalka la yidhaahda iyo waxa loo dira inuu qabtay aysan wax aysan go-aan uusan gaari karin, oo danta deegaankiisa xitaa iyo danta Etoobiya hadday qabsato inuu danta Etoobiya raacayo. Haddii kale wuu ku daynayaa, assassination lagu sameynaya, wuu ku daynayaa ama nin kalaa ciidan soo siinaya. Taana inaana been kuu sheegaynin, Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf baa iga markhaatiya. Haddii nool koley Cabdullaahi Yuusuf waa dhintay, Cali Jaamac ma aqaano, Allah u naxariisto isagan hadduu dhintay. Labadoodaba ninkii Puntland rabtay oo taaganaa cirbaha lagu dhuftay. Hadduu danigaas iswaalwaalana waa diyaarsan yahay kii cirbaha ku dhufan lahaa. Muuse Biixina waa saas, dadkaa dad tegay waayo. Laakiin weli waxaa aanan fahmin shacabka Puntland iyo shacabka Somaliland weli ma aysan fahmin xaqiiqdaas, aysan fahmin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waaga markuu ku baryayana waa mar too late ah oo 90% dalka lagala wareegay. Waaga ku baryayo, wallaahi bilaahi tallaahi tolnay, hal nin oo Oromo ah iyo hal nin oo Etoobiya ah haddii maanta lagu dhex yeelo Puntland, Puntland oo dhan gubanayso ama Somaliland oo dhan gubanayso, hooyadoodna kuma dhacdo. Ninka Puntland dheeska iyo ninka Somaliland dheeska, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, xuduudka Etoobiya intuu ka gudbo inuusan Etoobiya geli karin, inuu baasaboor Soomaaliya ah oo tembaraysan oo fiisa loogu dhufanayo uu ku gala mooyane, ama diyaarad ku galo ama kaa kala Wajaale. Bal caawa haddaan been kuu sheegayo, wiilka Isaaqa ah intuu Wajaale ka baxo hataa gees kale Axmaarada hata bal caawa ha ku baryo, haddii hooyadii ku dhacdo kuma dhici karto. Laakiin ninka Axmaarka ah isagoona wadanin baasaboor, isagoona fiisa wadanin ayuu lug ku soo gelayaa, luguna ku soconaya. Xitaa miyiga lama hadli karan, hooyadoodna kuma dhacdo. Reemiya xataa wallahi inaysan saa u fuulin karin. Waxay kasoo lugayaan Wajaale, Jigjiga ilaa Wajaale, ilaa soo soco Hargeysa kusoo galaan, dhinacana sooma Buuhoodlay kasoo galaan. Markhaati baa iiga tihiin Puntland iyo Somaliland. Muxuu ahaa miduu ahaa ma sheegi karaya oo muxuu ahaa ilaaladeedii difaaca ku jirtay yaa waryaha istaaga dheen, markaas Oromadii naga sii daaya dheh. Miduu ahaa ma aqaan, Puntland bay ahayd ma Somaliland ma Khaatumo ahayd ma garan, laakiin waxaan ku arkay mediaan ku arkay, waa ila aragteen. Marka shacabka labadaas shacab baan weli xaqiiqda fahmin, laakiin way fahmi doonaan iyaga. Laakiin waxaa labadooda marka maxaa lagu caanamaalaa ma garani. Puntland waxay ku caanamaashaa oo siyaasiyiinteeda ku caanamaashaa oo dadkan ka dhadhacsiyan inaan Xamar madaxweyne ka noqono mooyane inaysan degin. Kuwan Somalilandna sira badan baan caawa ku kashifaya. Maxaa lagu caanamaalaa? Xornimaan rabnaa oo waan ka madax banaanaanayna, cadowgeena waa Soomaali. Waayo shacabkan haddaan la jihaynin oo been lagu jihaynin, wuu arkayaa xaqiiqda jirta dhabtuu gudaha u arkayaa, xaqiiqda jirtuu dib u arkayaa. ONLF taakulo hub hadday heli lahayd iska daa. War waxay idinka weyday, war Soomaaliyey, war hub idinkama rabno, si aysan xitaa Etoobiya u dhihinba waa idin taageertayo dowladihiina iyo maamuladiina. War hub idinkama rabno, waxaan idinka rabno ma laha. War ilma adeerayaalo, ammaan noo siiya, ammaan noo siiya nimanka muxuu ahaa dadka owana lafta ee marahayo xuduudka u gudbayen daaya bes oo laga waayo. Jabuutiyaa laga dhiibay, Somaliland baa laga dhiibay, saraakiil lasoo tababaray oo Turk oo sodomeeye gaarayso oo lagu soo tababaray Eritrea ayay habeennimo dhiibeen. Puntland baa laga dhiibay. Markay dhammeeyeen heer sirdoonka Etoobiya keena ay dhahaan bay ku kacdeen. Puntland waxay dhehaysa keena, Somaliland keena. Waryaa ogaadeen ahay baa la dhihi jiray. Marka qabiil baa laga dhigay niman Isaaqa oo Isaaqa ku dhex nool oo 100 sano oo kaamil waran cadaalada ay u imaaneen.
20 sano la deganaa oo xitaa gabdho ka qabay, qaarkood carruur ku dhalay, oo fundiyaal iska ahaa ama xamaali iska ahaa oo nolosha halkaa iskaga dabaranaya oo weligii xitaaba dagaal xaggaa ku gelay, yaa magac Ogaadeen loo aruuriyo oo laf loo dhiibi jiray. Puntlandna haddii Daaroodnimo xitaa waxay ku dhaafi lahayd, kumaysan dhaafin, hooyadiina kuma dhacday, sababta Axmaar baa halkaa u fadhiyo, jaajus baa halkaa u fadhiyo. Waa la xaq. Waxa nafsigan inuu soo laabana miidin ogeed miyaa? Nafsigan inuu idinku dhacayo maanta baddiina inay qabsatay oo baddiina ay sheegato Etoobiya, yaa ka dambeeyey? Bal dhegayso Cadaani, dib u bar BBC da markii laga wareysan jiray. War Soomaaliya waxaan u dagaalamayno, wallaahi bilaahi tullaahi, ma aha aan isku haysano Etoobiya dhahay, ma aha muxuu ahaa deegaanka, wallaahi waa idinka oo bilaahi tullaahi waa jiritaankiinu dhihi jiray, wallaahi alcadiim waa jiritaankiinu dhihi jiray. Waxay ku gaban jireen xaggan koonfur bay ku gaban jireen oo waana lafta ma garta, koonfur bay ku gaban jireen oo dhaawaca yararkii wixii kusoo baxo ilaa ilsaan koonfur Etoobiya ma geli karto, sirdoonkeedana awood mala, Xamar buu ka joogay. Laakiin Hawiyaha intay qaabtaan sidan kuwan kale ay sameynayaan, intay soo jaajuusaan halkan maysan dhihin, ilaan Soomaalinimada dhiigooda gashay nimankaasiti. Ilaa nin Daarooda intuu madaxweyne ka noqdo, sargaal oo wana lafo dhagaxa laba dhagax la yirahdo uu ka dhiibay. Ka war taariikhda Muqdishadii ay ku sugnaayeen oo sidaa ugu sugnaayeen, intee madaxweynaha soo martay may sheegi kartaa? Boqolaal Hawiyaa soo martay, ma la qabanin. Hal ninoo Daarood maalinku yimidna intuu dhaalaciyabaa xaruntii calankii Soomaaliya usoo dagaalamay baa laga qaado la geeyey. War dadkaasi nafsigooda ma idin hilaynin baad umalaynaysaa? Maxaa la calaacalaysaan? Maxaa la calaacalaysaan? Axmaari idinka hortaagan, warna daabes, war dalkaadan difaacayna ma aha, wallaahi billahi taala. Qofka aqliga leh ee caawa i dhegaysanaya, damiir kale, war anigu oo ONLF mihi, wiilka mucjisadaa la yidhaahdaa, xaqiiqadan qaadlaa oo ONLF waxaan ku taageeri jiray weligay iyo Allahay. 16 sana la soo halgamay. Markaan arkay Soomaalida inay jirto, Itoobiyana usoo socoto, nimankaas unbaa ogaa bariga Africa waxa ka socda, nimankaasaas u difaaci jiray, wax kale u difaacay ma jirin. Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo iyo waxaan u difaaci jiray nimankaasito inaan waxay naga hayaan maalin ay ogaan doonaan, oon Soomaalida marka dambe ka dhadhacsiiyey oo dad badan ay fahmeen, mar dambe ay fahmeen. Waxaan rabaa kuwan madaxda Puntland iyo Soomaaliya horey isu dhiibeenba, bad hadday bixiyaan awooda ku diida ma laha. Berri Muuse Biixi waan ka baxa xataa ma dhihi karo, hooyadiina kuma dhacdo. Wallaahi caawa hadduu u yeero Xasan uu dhaho madax banaani hal sanaan ku siinaya, 2 sana kadib aan isku soo laabano, hadduu dhaho oo caawa miiska u saaro, wallaahi bilaahi tallahi inuusan ka bixi karin. War hadal cad baan idiin sheegaya. Anigu maxaan saa ula hadlay ma garanay. Kuwan shacabka ah ee Puntland ee Somalilandka waa dadka ugu wadaniyeysan, waa dadka ugu qadiyada dheer Soomaaliya ee qadiyada qaato oo dalkan badbaadin karayo. Laakiin labadoodiibaa waxaa lagu saaray busto qoyan oo been ah oo scam ah oo ah kuwana haddaan anagu kursiga qabanin dowlad Soomaaliya kama dhisanayno. Kuwana waxaa lagu yidhi haddaan xornimo ka qaadanin halkaasiito, xornimo haddaanan qaadanin, muxuu ahaa, Soomaaliya aan ka qaadanin, waxa waaye waxaan doonaynaa cadowga nigi waaye. Ma garata? Labadaana waa la haystaaba, sababtoo ah waxaan ku lehay Soomaaliya dowlad ma noqon karto. Xalanaa degan, xalanayaa degan, ma garan. 20 tusaalaan raba inaan kusoo qaato, waxaa degan ilaa 80 sirdoonno adduunka ah baa degan oo xafiisyo ku leh oo ninka Soomaaliya rabaan Muqdisho ka qabsado ku geysto. Adduunkana markuu sirdoonku dhex degan yahay dowlad ma tihid, dowlad ma tihid. Marka ma waxay leedahay caawa intaad anigoo shacaba adoona iga xanaaqin, haddaad Puntland iyo Somaliland tahay, qof shacaba haddaad tahay, caawa bar sirdoonka Etoobiya xafiis ku leh Puntland, Somaliland, ciidankoodii baa jooga oo sirdoonka ah. Hal nin oo maanta Etoobiya kasoo jeedo mucaarada, xitaa qof shacaba hadduu dhaho Ethiopian hub u qaadanaya oon la dagaalamaya, subax dambe waa la haya, waa la qaadaya. Waxaa loo soo diraya weliba askariga Puntlandeeska, Somalilandeeska loo soo diraya. Kuwa waa wallahi kuwaas in la xoreeyo u baahan laga xoreeyo. Waa la haystaa kuwaas. Sirdoon hadduu ku dhex degan yahay waa lagu haystaa. Bal dowlad caaw waxaa baartaa sirdoon dhex degan yahay. Waa kuusoo dhuuman karaan iyagoo ganacsi sheeganayo, iyagoo shicib sheeganayo, iyagoo sirdoon. Waa adduunku waa wuxuu isticmaalo waaye, laakiin xafiis sirdoon oo qaran dowlad matalayo oo ka dhex furan oo xafiiskiisa ka furan yahay oo xabsigiisa meesha ka furan yahay, ma dowladaa tahay? Ma tihid.
Ma maamul goboleed tahay matid, waa lagu haystaa. Xoreyn u baahanta, in lagu xoreeya u baahanta. Waxaan kusoo laabanayaa marka waxaan ku keenay, dhegeyso BBC da caddaane. Wallaahi maalinkan gallo oo bilaahi oo tallaahi bad iyo berri buu idinka soo weerar Etoobiya u dhahay. Maanta ma dhicin miya? Fataas aad ciqaabta geliseen, idinka shaqaysan weyday, idinka xore. War wax hub isi kuma laha, war Etoobiya iga celi kuma laha, war erabarada idinkaaba idina xeenaaba meel xunaa jooginta waa idin dhex gashay baashaan. Fiiri, kulli waa la fadhisaas dheh, madaxda waa idin dhex gashay, waa idin dhex degtay. Dadkan ma taqaanaan madaxdiinay xukumaan. Sidaa daraaddeed ma rabnaba inaan shacabkiina idinka dhibaato naga soo gaadho. Annaga una daaya, banaanka naga mara bis. Hana sheegin adiga, hanoo qabanin, nama yaqaaneen. Yaa usoo qabanayo? Wiil Soomaaliyeed usoo qabanaya oo Puntland ah, wiil Jubbaland dhesa usoo qabanaya, wiil Somaliland usoo qabanaya, wiil Jabuutiyana usoo qabanaya. Waa kaa xarootay. Yaa ka hor istaagi karo caawa? Yaa kaa hor istaagi kara dadka? Wiilkan mucjisadaa kaa hor istaagi karo, sidaa xaqiiqda u yaqaano. Waxaa Soomaaliya badbaadin karayo, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa idin dharanaya ururka ONLF oo aad dhahdaan war kaalay Soomaaliya xukun. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwaasaa ku badbaadin karo. Waxa kuwaa ka sokeeyana anigii Ilaahay baa idin badbaadin karaya. Marka hore Ilaahay ka sokow, nimanka ONLF iyo aniga idinla hadlayo unbaa idin badbaadin karo. Wallahi basan qof kale Soomaaliya idin badbaadin karayn. Waa lagu dhegan yahay, waa lala fariistay. Sirdoonka Etoobiya dhex degan, sirdoonkii xalana 80 u degan, kulligoodna Etoobiya la shaqeynayo. Danaha Etoobiya meesha laga wadaa. Hal baan kusoo gabagabeynaya oo caawa hadalka ugu dheeraanaya. Wiilka Puntland oo adoo xumaan ii qaadin, walaalo, waa lagu haystaa. Wiilka Somaliland waa lagu haystaa. Xoreyn baa u baahanta, iska xoree. Xaqiiqdana waa kuu sheegaya. Iisoo gal halkan, caddeynteedana ii kan isoo duub. Bal intaa Etoobiya gasho oo xuduud ka gasho, Boohadla ka gasho, nin Puntland baan ahay oo Majeerteen baan ahay dha, bal Etoobiya inay ku dayso inaad baasaboor Soomaaliya aa wadato, fiiso aad ku gasho mooyaane. Wiilka Somalilandow, waxaan kaa codsanayaa, bal tag Wajaalo, iska daa xitaa xuduud adaa maanta ku xiran yahay, xataa gudaha u gelin, qaybta Wajaale dhinaca kale caawa ku bari. Bal inaad barin karto adoon fiisii baasaboor wadan. Say ku dhacday marka wiil Axmaar ah ama Oromo ah ama maaragtay oo samayn Etoobiya ka socdo inuu, Ilaahay baan kugu dhaarshay, iyagoo kumaan kuma sharci haysanin dalkaadii ay joogaan oo xitaa telecommunicationada aad aragtay adiga SIM cardka aabbaha ku weydiinayaan, muxuu ahaa, inaad damiir keento weyn, isaga lama weydiinayo, magacaadaana lagu siinaya, hooyadoodna kuma dhacdo. Adaa dalkaas le marka isagaa leh, wallahi isagaa leh oo billahi tala inaad adiga lahayn, adaa korjoog. Laakiin adiga waxaad ogaan doontaa maalinka wiilkaan halkaa la keenay ciidankiisa meesha uu u qabto oo uu soo galo, maalinkaasuu farta fartada kaa gelinaya oodan hadli doonin. Waana imaanay, waa dhow yahay. Waa sida Galaal hadda lasoo geliyo ka hadlaya arrintan. Waxaan hadda Galaal baa ka hadlay idinku soo socoto, Allah u naxariistay. Anna maanta way imaan doontaa, waa imaan doontaa, iska sug. Wiil baaskiil ku socda oo reer Somaliland yaa aragteen isagoo cawaaday ku haya baasaboorka xitaa Somaliland waan ku mari waayey Etoobiya, dib usoo laabto, baasaboor Soomaaliya qaatay. Ninka Jigjiga caawa u baxaya xanuunsan ee Somaliland ka baxayo, baasaboor Somaliland kuma bixi kara, baasaboor Etoobiya ku baxaya, baasaboor Soomaaliya buu ku baxaya. Waayo ay saa ul samaynaysa mataqaanaa? Adiga Axmaar ma ku taqaanaa? Ma jeerteenaad tahay ood fiican tahayoo adaan ku taageersanaya, mase Somaliland Isaaqaad tahay oo waan ku taageersanaya? Axmaar ma ku taqaanaa? Kuma taqaano. Soomaali shirtaamuj bay ku taqaanaa, Soomaali macawisley ah bay ku taqaanaa. Saasay baasaboorka Soomaaliya ku weydiinaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Etoobiya kan Hawiye, kan Ogaadeen ee hadda dhex joogo ay haystaan, kan Majeerteen iyo kan Isaaq, Soomaali bay u taqaanaa. Shirtaamuj cadowgoodana ku taqaanaa. Waana ku xaq bay ku leeyihiin oo sababtoo iyagoo damiirkooda iyo dadnimadooda iyo adeeradooda iyo aabahooda iyo waxaas uga shaqeynaya iyo siyaasigooda uga shaqeynaya. Iskoolka loogu dhigaa, adi iskoolkii waa lagaa minguuriyey oo Axmaaraa lagugu dhigaa jaceylkeeda, Kenyaan jaceylkeeda lagu dhaqaa, manhaj oo been oo propaganda carruurtaada lagu ababiyey. Uqdad baa lagugu soo ababiyey, Soomaaliya iska ilaali. Uqdad baa lagugu soo ababiyey, qabiilka innaga hadduusan Soomaaliya xukumin oon madaxweyne ka noqonin, kuwan kale isma xukumi karaan.
Yaa laguu soo abiyey, laakiin intay ku geynay cimrigaada unbaa ku dhammaanayo. Wallahi inaysan meel ku geynin. Waxaa u sahlaysaa shaxda cadowgaad u sahashay bes. Marka ninka maanta ila murmayow oo Puntlandhaysa, Somalilandhaysa, haddaadan xor tahay oo xor xalaala aad tahay, adoon baasaboor Soomaali ah wadin intaad gasho Etoobiya, iga soo video iga soo duba, xataa Jigjiga tag, Soomaaliya car Jigjiga tag adoon wadin, waxaa dhahdaa waxaan ahay nin Majartan, magac Majartan baan ku imid, nin Isaaqaan ku imid. Saas markaasaan ku dhahayaa waa run, way ku jeceshahay Etoobiya, xitaa xuduudkaad ka gudbi karin adiga. Marka taas hadday adiga kugu dhacday, see adiga kugu dhacaysaa Etoobiya sharci darra oo waxay wadata jirin oo habeen iyo maalin ah inay deegaankaada yimaadaan, inay kambaniyadaada oo telefoonada ay u fasaxaan oo magacaada la siiyo oo wax kasta la siiyo oo halkaa ay joogaan oo inuu madaxdaada ku dhici karin? Maxay tahay? Ninkaa Axmaarka aabihii baa u shaqeeyey, abiyaa u shaqeeyey, madaxdaa u shaqeysay, laakiin adigu kuwa adiga ku haysto ayaa saa ku adiga aabbaha iyo adeerka oo madaxdaada ku ah ayaa ku gumeeyey oo hunguri doontay oo magacaada iyo masabkaada ku ciyaaray. Laakiin kaa Axmaarka ah adeerkii iyo aabihii oo abiyo u ah ayaa qash. Abiya waa nin Oromo ah, war ani Soomaaliya isxinaa Oromo ma dhahayo, mabda Etoobiya wada yaqaanaa. Kan muslimkii xataa sheekha Anwarul Masjid ma aragtay dadka tujiyo oo Addis Ababa ah, cadowga wuxuu ku arkaa Etoobiya ku arkaa. Horta waa taa aamintaa, waana taa aamintaa. Waxaan rabaa marka inaan wax ku weydiiyo, halkan ku weydiiyo wax waaye. Aniga haddii aan kaaga been abuuranayo, bal adiga oo Somaliland ama Puntland oo shacab ah, see ku dhacday in adigana aadan Etoobiya tegi karin bilaa sharci darro, iyagana sharci darro ay ku soo gelayaan, waxna la weydiin karin? Weliba adiga waxay u dhowday xataa in la dhawaaba argagixisadii Al-Shabaab oo lagu qalo Etoobiya meel ku geysa la waaya u dhowday xataa adoo sharci darro haddaa isku gasho ay ku qabtaan, taasaaba laga yaabaaba xataa 90%. Iska daa inaa ka baxsatay xitaa. Marka sababtee ku dhacday inaa telecommunicationka iyo guryaha iyo wax laga kale, sababtee intaasaad cabanaysaaye ee dowladda Somaliland ama Puntland sheega waxaa rabta madaxdooda uga jawaabi laadahay ee dadkan dadkan dhaafiya aad dhahaysiin? Culimadiini baa hadashay, idinkaa hadlay. Hooyadii kuma dhacday, aabihiina kuma dhacdo. Maalin buu isku dayay Deni berigii hore, Muuse dhuma waxba ma ogeyn moogta. Waatuu haddaa bartooda ku celin weydaa la dhahay, adaa maqan, raaligelinu ka bixiy. Wallah baabuurada lasoo kala furiyey. Aniga waxaan kuu sheegayo malaa'iga garbayga inaan kaga been abuurinayn, laakiin adiga Puntlandheska iyo adiga Somalilandheska shacabka ah oo kiyaalaha kugu jira cagaara oo qabiil ah oo qabyaalad ah oo calooshaada uqdad iyo qurun lagu beeray. Adna waxaa lagu yidhi Soomaali midnimada labadooda waa laga shaqey ilaan dadkan hadday saa dheheen, haddaadan lagu habaynin oo taa lagugu xirin, waxaad fiirinaysaa waxaan aan kuu sheegaya aad eegi lahayd. Markaas waxaan wax ma jiraan dhaafa, waxaan ma jiraan dhaafa aad dhihi lahayd. Wallaahi billaahi tullaahi talna been kuga sheegayo, labada som ultima ay Etoobiya u geli doono oo ultima taariikhda dadka laga qoray, hadday Soomaaliya san usii xumaato xitaa dhihi doono Ethiopian ka mid nahay, oo already la diyaariyey oo cad bislo miiska saarana, waa Puntland iyo Somaliland wey. Hadday dhalinyarada iyo shacabka maanta iska gaaran iyo culamaudiinka. Haddii Axmaaro ay wanaag kuu samaynaysana, bal tag Jigjiga ee soo arag madaxda Jigjiga si loola dhaqmo. Mustafaha dhanay aragtay askariga Harar fadhiyo ee sargaalka militariga iyo kan sirdoonka haraantinaya, qiimo ma laha, qiimo ma laha. Halka gabadha Axmaarada bunaabeydka gado ito Jigjiga, haddii caawa la dilo ama dhib yar xitaa dhimasho maa, caruur yar oo Soomaaliya ay ku qaraacdo bro, ciidanka militariga soo galaayo, 20miyo Soomaaliya loo dilaya, 30miyana waa loo xiraaya, haddana Liyu boolisa lagu soo dalban loo inta kale lasii baabi'iya. That is what the Ethiopia is. Haddaad u carari iyo haddaad u joogisaba, laakiin too late maray noqotay shacabka inda shacabka. Marka Somaliland iyo Puntland waxaan inku maamahayaa laba xilligii Siyaad Barre yaa nimankan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay dhahan waxaan maaragtay aan rabnaa inaan xanaanaysano geel. Markaas war geel caleen qoyin u baahan yahay, meeshan kuma xanaanin karta, naga daaya la waxaa idinkan ma gelin xilli jiilaal ah. Marka Cooskaa loo soo guri jiray, balaaya loo soo guri jiray, safaaradda ku jiri jireen. Marka jilaalaa la gaaray, cooskaa la waayay. Waxaa la yidhi waa kaas, wax qalalma cunaayo, maxaad samaynaysaan? Annaga noo taallaa, noo daayay dheh. Way baxeen, okiyaalo cagaara oo labada dhinac kaga dhegano indhaha yaa loo geliyaa dalaq, coos cagaar, coos ingena loo dhiibaa. Wuu fiirinayaa, cagaar waayo, saa unbuu jajamsanayaa, suu u cunayo halkan dhiigaa ka imaanaya dhinacyada, saasuu ku cuni jira cooska. Idinka marka okiyaalaha cagaarka kugu jiro, haddaad Puntland tahay shacabkeeda iyo haddaad Somaliland tahay, laakiin maalinka uu kaa furmayo okiyaalahaas, xilligeeda hadday kuu taagantaha iska qaban kartaa, laakiin hadday ku dhaafto, wallaahi bilaahi tallaahi talnuux. Waxa intaa loo sameynayo oo madaxda saa u sameynayo oo Etoobiya saa u sameynaysana waxaa weeye keliya ee xalan u fadhido inaa isnacna keliya. Kuwana say naceebkaa Soomaali naceebka kugu wadaan, aad Soomaali u naceebtahay haddaad Somaliland tahay, kanna si loo leeyahay annagaa xukunkan haysan jirnay oo dadkan wax isma xukumi karnay, annaga madaxa fariisanayn, haddii kale dowlad ma jirayso. Beentaa laguu sheegayo oo beentaan inagu sheegayo, beentaan inagu sheegayo ayaa waxaa arki doontaan. Beentaan inagu sheegay waxaa arki doontaan maalinka dambeeto idinkoo fandhaal iyo xeero kala dhacayba waxaad ka qaban karin. Nacaybka halkaa kaaga jiro oo dadka walaalada Soomaalida oo isdugsin lahaydeen lagugu aafeeyey, kuwa aafeeyey ee siyaasi aad u danaynaysay, nacaybka markuu sii kordho ultim wuxuu ku geynayaa inaad dhahdo aniga Etoobiya aan raacayaaba, Etoobiyaan raacaya. Caddeynteedana waa ku tusayaa. Hadalaan maanta dhahayaa, Etoobiya say ii dhegaysato Facebookay oo la kacday, waxaan waxyaalaha u soo jeediyo oo aan u soo jeedinin waxaa ka mid ah waxaan dhahaa Etoobiya samayso, sababtoo way og tahay inaan nin caadi aanan ahayn. Maanta Etoobiya talaan siinayaa, waxaan ku tusayaa ana danta igu jirta ay tahay inaad ogaato Etoobiya taladeeda inay qaadanayso. Muxuu ahaa ay Itoobiyana ay samayn doonto. Horta intaa taa gelin, waxaan ku tusi doonaa idinka hadda waxaad leedihiin dad Somaliland oo kale Axmaara i xigi iyo waxaas iyo ka soo tag. Waxaad arki doontaa hadalkan markaan dhahay kadib dad Somaliland ah oo waaweyn iyo odayaal ah oo ku haya Etoobiya ku darsanaynaa. Abiye hadduu caawa imaqlayo, Somaliland ha dhaho heshiiskan kaaga baxay, haddii kalento Itoobiyaan ka mid ahay dheh, saasaan kugu difaaci karaa, tikadana aan ku qabsan karaaye, Itoobiyaan ka mid ahay ha dhaho. Etoobiya berri waa yeelayaan. Ha dhaho war anigu xornimo madax banaani idima keeni karo, United Nationka ku xigay mid idinka fudud baan ku hayaaye, soo raaca, Itoobiyaan ka mid ahay noqda, ana dad i rabo waa ku difaaci karaa, waa ku dhiman karaaye, Itoobiyaan anagu saacaddan u food garaynaya inaan ka mid noqono dhah, tikadana saasaan ku qabsanaya, dhulkiina oo ilaalinaya. Intaa maanta Etoobiya ka faa'iidaysata, jaansigaasay haysataa. Kuwan siyaasiyiinta iyagaa iskale berri waayii bay dhahayaan, berriba waa u saxiixayaan, berriba waa u saxiixayaan. Hadalkaa markaan maanta dhahana, sirdoonka Etoobiya wuxuu soo qaadi doonaan kuusii sheegaya su u yeelaya waxa aan dhaho, sababtoo ah madaxda Soomaaliyeed ma yeesho, waa ogyihin inay ka faa'iidaystaan. Mar dhowaad arki doontaa sirdoonka Etoobiya intuu shaqaystay, dad lacag la siiyo, odayaal miidiyaasha ka taagan Somaliland oo ku haya annaga Etoobiya baan ka tirsanaa, maanta laga bilaabo Itoobiyaan ka mid noqon. Haddaa arki weydo, kabaad raashinka ii saaraysaa. In caadi oo iska hadla inaanan ahayn, laakiin taa waxaan anigu u samaynayaa in shacabka dhalinyarada Somaliland ay dhahaan enough to enough. Waan fahnay. Marka wiilkaasi caddayntii buu na tusay. Dhalinta kacdoonkaan qaadanaynaa, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed baan hurmuud u noqonaynaa, dhalinta Somali Puntlandna saasaan ka rabaa. Laakiin wallaahi waan ku dhaaranaya oo bilaahi waan ku dhaaranaya, adigo waxaa tihiin kililaa, muxuu ahaa, kilaas dhista iyo kilaas sabati baad kala tihiin. Kililka shanaad Soomaaliya soo naqlaysa, kililka lixaad iyo kililka toddobaad baad idinka ka mid tihiin. Inuu kor u kaadiyo wiilkaas Oromo ee Abiy ah, adigana aad bakti noqoto. Kan okoyaalaha kuu geliyey, sida safaaradda aan kuu sheegayey, okoyaalaha kuu geliyey cagaarka ah, waa kan adiga ku xukuma ee siyaasigaada, kan adiga ku xukuma. Waryaa Deni baa waxaan la rabay inuu madaxweynaha Xasan noqdo rabo. Waan soo dhisay dadkii shacabka Puntland baana soo saara, waa la soo saaray. Waxaan ku sheegan ku cadday safaaradaa tegi doonaa, meesha arki doontaan. Way tageen.
Waan hakiyey, war joojiyaan dhaa ninkan, waayo Etoobiya uu tegayba ninkii heerkaa u dhisay oona mucaarad. War Xasan waa ka adagnahay mucaaradka o dhanna, waxaan isku surinaynaa Garwe, waana ka takhalusaynaa. Og yahay inaan waxaa sameeyo u dhacayaan oo anigii ninkii aas-aasay ahaa Xaglaale iyo Hawiye, ninkii aas-aasay aan ahaa, in halkaas wasiir, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka noqonayaan, macnaha nin Xaglaale iyo nin oo weliba Ogaadan iyo nin Hawiye madaxweyne noqonayaan. Ninkii aas-aasay ahaa hal sano ka hor wuu og yahay inuu Deni waxaas oo dhan ay dhacayaan, laakiin Axmaaraa xukunto. Soo baxa la yidhi, waryaa, maxaan sameeyaa marka? Ninkaasaa marka qaran loo dhiibi karaa? No, waa ka aamusay. Waxaa arrintaa la mid tahay markaad leedahay Ethiopia Somaliland inay haysato, muxuu ahaa, state, Somali state, Soomaalina ay badbaadiso. Waa wax adduunka aan ka dhicaynin waayo, waa waxaan dhicaynin waayo adduunka. Way og tahay haddii dowlad yaroo xoog le ay hesho inaysan Somali state joogin. Marka maadee ku dhisi, way ku baabi'inaysaa, waa kaa takhalusaysaa, cagtayna ku marinaysaa, waa inay xagga kugu darsataa. Waxaad ku badbaadi kartaa oo Etoobiya ka badbaadi kartaa halgan halkaa ka socda bis. Awan laf intaad soo celiso adhahdo, warniyo duqi doona ducana ugu dara, waana dubateyni wara una lafe kaaliya, abshir bacdala u naxariistee, raalli noqda, qabsada hubkiina, socda. That is Ethiopia aad kaga badbaadi karto. Ya Ethiopia nimanka ONLF inay gurnimadaa qaataan oo ay halkaa tagaan oo xisbi noqdaan, maxaa kalifay? Adiga Soomaaligaa ku qasbay, adiga Soomaaligaa ah duleeyey, kaa baxsan waaye nafsigooda. Waa kan Axmaar kugu soo fakaday. Wallaahi bilaahi tullaahi, heerkan aysan gaadheyne. Ilaahay baa Soomaaliya badbaadiyo oo Ilaahay wuxuu kaaga celinayaa. Daalib baa tahay, ma garanaya anigu, Ilaahay baa iga cilmi badan. Tigraaga intaan la weerarin waxa ay wareejinayeen Xasan iyo ninka Farmaajo iyo muxuu ahaa ninkii dhihi jireen Asiyaas Afwarqi iyo muxuu ahaa Abiye ee integrationka aad maqlaysa. Wallaahi billahi tala, dagaalkaas raba Xamar in lagu xasuuqo ka dhaco, laakiin Ilaahay baa dabagediyey halkaas. Annagana aan ducaynay oon dhahna Ilaahay oo halkaa ka rid. Kan hadda Abiye uu lugta ka soo bixi laaya Axmaarada Ilaahay ku aafeeyey. Ilaahay Soomaali buu u danaynayaa, wuu og yahay inuu ninkan soo ninkan nin taageersanaa oo Soomaalida siyaasiyiinteeda ka mid ah, Somali State kuwa jooga iyo kuwa dibadda jiro, oo markuu cusbaa hadal bay dhaheenoo kuwaan iska badaaba Oromo Liberation Front, OLF qole la yirahdo, Oromada dagaalanta maartay, kuwii rasmigaada Oromo Liberation la dhihi jiray, guddigii fulinta nin ka tirsan oo Oromo Artiba joogo ayaa wuxuu igu yiri, waa kula yaabana maalinka lahayd Abiya Hitlerkii Soomaaliya noqon doonaa, layn doono, baabi'in doono. Abiye ninkii Soomaaliya isku day lahaa inuu dhulka ka qaato noqon lahaa baan ku iri. Way ka shalay doonaan Soomaalida, aan ka shalaayi doonaan baan ku iri. Ninkaas waa kula yaabanaa buu igu yiri. Markaasaa dhehisi, laakiin gadaal baan ogaadu yiri ninka cuqdada uu qabo. Markaan la kulmay dhowr jeer buu yiri oo arkay ninka waaba inuu Soomaaliya qaato, kuwan yaa iga celiyaa buu leeyahay yiri, Oromada iyo Axmaarada ila dagaalsi iga celiya, Ilahay igu soo daayay kuwaan. Marka hadalkaadii baan aaminay ugu yiri ninkaas aad tiri Ilaahay baa Soomaalida ilaaliyo, Ilaahay baa ku mashquuliyey Axmaara halkaa ninkaas. Wallaahi billahi tullahi, hal habeen hadduu nabadgelyo helo, wallaahi billahi tullahi, taangigiisa inuu Muqdisho taagnaan lahaa Abiye. Magaca Ilaah baan kugu dararaya. Shacab baa kici lahaayo, iska celin lahaayo, iska dulqaadi lahaa, laakiin dulliyiintan waa naaga ay leeyihiin waaye. Kuwa madaxweynaha, kuwa xataa Soomaaliya sheeganayo, xalna loo fadhiya, tallaab ma qaadi karta. Telefoona loo soo diro, layidhi xasaradda Etoobiya jooji waryaa, waan ogolahay dha wada hadalka Etoobiya. Kulligood oo dhan saasaa loo haystaa. Marka waxaan anigu u yeerayo waa dhalinyarada Soomaaliya, Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Jubbaland. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, too late mar ay tahay oo waxba qaban karin ood qori la carari doonto, yaan hadda kaaga digayaan, hadda kaaga yeeraya kuleeya, war cod baan ku xoreyn karnaa, war kacdoon baan hadda ku xoreyn karnaa, iskaga dulqaadi karnaa. Waxaana kaale oo qaado kacdoonka dhalinta Soomaali weyn KDS. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xabo. Ninka dhalinyarada ah ee qadiyadda Somaliland taageersan ama qadiyadda Puntland ee aan ka hadlay ujeedadoodii iyo in la haysto Etoobiya u haysato, haddaa iga xumaatay oo waan ogahay quluubtaada, ani si daacadu lilahi Soomaali baan kula hadlay.
Waa kaa raaligelinaya hadallada haddii ku gubaan, waa kaa raaligelinayaa, laakiin maalin hadalladayda ilmo kaa keeni doonaan baa imaan doonta. Maalin aad waxaan saan u arki waaye aad dhihi doonto ayaa imaan doonto. Laakiin waxaan kaa codsanayaa, qalbigaada fur. Labadaa dhalinyaro keliya waxaa isweydiisaa: war sababtan anigu sharci darro Etoobiya u tegi karin, Axmaaradan igu soo qulqulaysana ee halkan u imaanaysa madaxdeedana aysan tallaabo ugu qaadin karin maxay tahay? Bis intaas adaa jawaabta helaysaa. Marka inaan saxana inaan khaldanahay ogaan doontaa, in lagu haysto iyo inaad madax bannaan tahay maalinkaasaad kula ogaan doontaa. In already kililka lixaad iyo kililka toddobaad intaas ogaan doontaa. Wallaahi billaahi tallaahi, Axmedo baa u dambeeyey, wuu iska kiciyey, wuu yaqaanaa, aqoontooduu leeyahay. Muqdisho sirdoonkoodii iskada, safaaradoodii xataa hadda waa la xiray, qumaati dhaqdhaqaaq kuma laha. Awoodoodii oo dhan iyo wixii oo dhan iyo waxay iskugu keeneen Puntland iyo Somaliland, saasay ku siqayaan sidii huunyadii kugu dhex jiraan sirdoonkoodii. Ma garatay? Kan oo telecommunication kaysto waa la dabacay hore, uma diidi kartaan siyaa seen ku siinaa hadda magac oo kabadha Yohanes oo wataa, bedel kabadha Yohanes. Maxaan ku bedelaa? Ismaaciil Cumar u qor baa leeyahay ama Yuusuf Geedi. Qaxooti dadkaan ma aha oo UN intay kaar siisay dad degan ma aha, ma sheegi kartaa? Waa barakicin caadi ah. Hadhowna waxaa arki doontaan kiniisad yar oo loo furfuray meelahay joogaan, dhaqankooda waaye. Bun bay iibinayaan, baar yar oo meesha fiina, qamro yar hoose bunka oo shakil ugu darayaan. Waxaa loo soo dhiibana caagadihii Oxum laga keenay iyo muxuu ahaa meeshay dhihi jireen Baxadaar oo laga keena loo keenaya oo biyaha ku jiray. Marka biyaha unbaa iyo sixirkoodii waa la dugi, shacabna ma hadli karo, cid hadli kartana ma jirto. Waxaad arkaysaa ninkan iska dhex socdo awood lahoo aadan nu inaa dhehinin ila nin habidaa tahay, la cuna la indha saxraaday baa tahay, sixir lagu aafeeyey, waa dhaqankoodii. Marka iska suga. Ha mar dhow nin biyo ku dadaadinaya arki doontaan meelahay degan yahay Axmaarada iyo biyo ku seeseera waa arki doontaan. Iska suga, khayraan ku rajeynaya. Anigu intaa un baan awoodeyda ahayd inaan ii sheego, intiina waa ila socodsiiyey. ONLF waxa ay ka haysay Soomaaliya, Etoobiya waxay ka hilisay Soomaaliya. ONLF hadday halkaa gashayna, ilaa jabhadda aad raacdaan kacdoonka yaga, kacdoonka dhalinta Soomaali weyn, ilaa aad ka raacdaan KDS, wallaahi bilaahi tallaahi tallahi cid Axmaari kaa celin karta ma jiraan. Xasan xaniyaha Etoobiya waxa u hayo sirdoonka halkaa fadhiyo dhaqaaqan le waryahoy, haddii kale diyaaradan ama baabuurka raacdaan wallah wax kugu xidhanaa noynaa ma dhihi karo. Kuwan kalentane waaba la haystaaba, iyagaa haystaba. Marka dadkan aad madax ka dhigateen lacagta unbuu kaa daldalanayaa, sumcadaadii iyo sharafkaadii iyo qayimkaadii unbuu dilay. Maalin walbana gurigun baad ku hoos oyni qadeed xumadaadii iyo dulinimadaada. Waa wuxuu maanta ka hadlayay, muxuu aha, Ibrahim Theory khudbadiisa maanta adduunka gelgishay, waxaasuu ka hadlayay. Nin kasta oo Afrikaan waa la haystaa buu yidhi. Nin kasta oo Afrikaan waa la xukumaa buu. Nin kasta oo Afrikaan dadkaada gaajiya baa laleeyahay. Wuxuu ka hadlay maanta haddaad dhegeysato waa oynaysaa inaanan wax xorriyad aan haysanin baad ogaanaysaa. Annagana xaggeen sii jirnaa? Marka khayran ku rajeynaya. Allah wey ninka aamina awoodda Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shakhsiyadeed, qabyaaladeed, kitaabka Ilahay baa.